Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Nimankii ahaa Daacish halaag badan ayaa ku helay Gaatir Oodan ilaa iyo Daray Madoobe, Calmiskaad meelihii ugu dambeeyey. Waxaa la soo wariyey in ciidamada Puntland ay si layaab leh ugu daateen godad ay ku jireen kooxda Daacish oo ajaaniib ah oo firxad isku diyaarinayay inay miyiga u aadaan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in duqeyn shalay oo dhan ku socotay ilaa iyo xalay kooxda Daacish looga dilay dagaalamayaashii ugu badnaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Gaatir Oodan ilaa iyo Daray Madoobe waxaa lagu halaagay argixisadii ugu badneyd ee Daacish ka tirsan. Kooxda Daacish waxay isku dayayaan in ay marino furtaan si ay uga baxaan dhulkan Calmiskaad oo ay u aadaan dhinaca Somaliland ama ay u aadaan dhinaca koonfurta ama ay isku dayaan in Calimadow ay aadaan, iyadoo Daray Madoobe la sheegay koox isku dayeysay in ay miyiga aadaan oo ay ka baxaan furmihii dagaalka ay diyaaradaha dagaalka madaafiic ku garaaceen. Halkaas tiro badan ayaa uga dhimatay kooxda Daacish. Weli tirada lama xaqiijin, laakiin in amiiro ay ku jiraan oo dadkan oo dhammaantood ah ajaaniib Carab u badan ayaa la sheegay. Dhinaca Gaatir Oodan ayaa sidoo kale koox kale oo isku dayeysay inay iyaguna halkan ka baxaan oo miyiga ay galaan ama dhulka fogfog oo duqeynta aysan ku dhicin inay ku nastaan, iyaguna waa laga daba tegey, duqeyntaas ayaa lagu dhuftay. Gaatir Owdan marka la fiiriyo, daawadayaal, waa dhul istaraatiiji ah. Gaatir Owdan iyo Daray Madoobe labadanba in lagu duqeeyo kooxda Daacish waxaa lagu qeexay inay micnaheedu tahay in howlgalkan gabagaba uu yahay, islamarkaana meeshan Geellaq lagu magacaabo oo ay hadda ku jiraan oo ah god aad u baaxad weyn oo la leeyahay haddii labadan meel ciidamada ay ku siqaan Geellaq kuma jiri karaan. Kooxda Daacish waxay miinooyin ku hareereeyeen goobta ay ku jiraan si aan loogu soo gelin, laakiin duqaymahan ayaaba miinooyinka lagu burburinaya, iyadoo kooxda miinobaarista ciidamada Puntlandna ay danahooda sidoo kale qabsanayaan oo howshii loo igmaday ay qabanayaan. War kale ayaa soo kordhay oo ku saabsan in dowladda UK ay ku dhawaaqday in dowladda Puntland ay ka taageerayso dhinacyo kala duwan oo ku saabsan la dagaalanka argixisada, sida duqeymaha, saadka ciidamada iyo waxyaabo kale oo logistikada ciidamada ama howlaha kale ciidamada qaybta ay ka tahay. Puntland in dagaalka daacad uu ka yahay marka la ogaaday, wadamo badan ayaa ku dhiiranaya in ay Puntland ku garab istaagaan dagaalkan, maadaama dowladdii Soomaaliyeed maalin kasta ay leedahay Puntland ayaan dagaal ku garab istaagaynaa. Haddana ma muuqato in Puntland ay wax garab ah ka heshay dowladda Soomaaliya. Reer Puntlandna iyaga ayaa yidhi dowlad uma baahnin, innaga ayaa isku tashanayna. Shalay ayaa ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daawadayaal ee baarlamaanka ka hor sheegay in guddi uu samayn doono oo kaalmeeya Puntland, laakiin Puntland weli waxay leedahay hadal afka baarkiisa aan soo dhaafin ayaa ii muuqda ee ma aha wax aniga la iigu gurmanayo ama xilligan wax looga qabanayo xaaladda. Wararka qaar waxay sheegayaan inay macquul tahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage loo diro dhulka Puntland, laakiin wararkaasi weli maanan xaqiijin. Ila wareetyo kala duwan oo taliska ciidanka xoogga dalka ka tirsanse way noo soo gudbiyeen oo baaritaano ayaan ku haynaa. Ciidanka Puntland muddo ka badan bil oo ay dagaalamayaan waxaad moodaa in ay guulo waaweyn gaareen, guulahaasi oo caalamka oo dhan ay aada u hadal hayaan. Ciidanka Puntland waxay dileen rag ajnabi ah oo wanted ka ah dunida oo halkan ku dhuumanayay. Ciidanka Puntland waxay fashiliyeen weeraro loo adeegsanayay diyaarado. Ciidanka Puntland waxay fashiliyeen weeraro miinooyin ah oo miinooyin halis ah, kuwa dunida casriga ah laga isticmaalana qayb ka ah, oo Daacish ay adeegsanayeen. Daacish waxaa laga saaray in ka badan 70 saldhig oo ay ka degnaayeen Calmiskaad. Sidaa daraaddeedna kooxda Daacish waxaa lagu qeexay in jabkii ugu weynaa ee dunida loogu geysto uu ku jiro dhulka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo Puntland. Jabkan waxaa ka weyn jabkii loogu geystay Ciraaq oo keliya, waxaana kooxda Daacish ay hadda wajahaysaa culays aada u xoogan. Soomaalida yar ee kooxdan la jirta ayaa ka caawinaya in dhulka miyiga fogfog ay gaaraan.
Oo ay godad ka samaystaan, halkaasna ay gabaad ka dhigtaan ilaa iyo duqaymaha iyo waxyaalahan ay dhammaanayaan, maadaama goobaha la beegsanayo Calmiskaad ay tahay. Haddii Calmiskaad ay ka baxaan, waxay aaminsan yihiin in duqayntu ay sidaasi uga harayso. Dadka deegaanka ayaa meel kasta ku ugaarsanaya Daacish. Meeshii ay ku arkaan laba nin oo Carab ah oo socdana, ciidamada ammaanka ee ugu dhow ayay wacayaan ama iyaga ayaa qabanaya oo ciidanka ammaanka ayay gacanta u gelinayaan. Marka loo fiiriyo Gaatir Oodan, waxaa la sheegay in kooxda Daacish ay dib ugurasho ka sameynayso, sababtuna ay tahay in dhulkan duqaymihii tan iyo shalay ilaa iyo xalay ku socday khasaare xoogan kooxda loogu geystay. Daraya Madoobe markaan fiirino, sidoo kale dhulkan waxaa la leeyahay military ahaan dadka aadka u yaqaana dhulkan waxay sheegayaan in markaasi ay macquul tahay in dhulkanna ay ka gurtaan iyagoo aan lagula dagaalamina ay dib uga baxaan, sababtuna ay tahay in duqayn eber looga dhigay oo qoryihii waaweynaa ee u saarnaa qaybo ka mida buuraha in la burburiyey, sidoo kalena miinooyinkii ay aaseen ee halista ahaa gebi ahaanba laga takhalusay. Kooxda Daacish maalinna maysan soo saarin wax war ah oo ku saabsan dagaalka ku qabsaday Puntland, oo ah dagaalkii ugu xooganaa ee aysan filayn kooxda oo ay wajahdo. Dagaalkan waxaa ka qayb qaadanaya dhowr kun oo askari oo ciidamada Puntland ka mid ah. Reer Puntland oo dhan ayaana garab iyo gaashaan u noqday ciidankooda, iyagoo sheegay in Puntland oo nabad ah ay micnaheedu tahay Geeska Afrika oo nabad ah, Soomaaliya oo dhan oo nabad ah, Etoobiya oo nabad ah, Kenya oo nabad ah, Yeman oo nabad ah. Raggan ajaaniibta ah maalin kasta meydadkooda ayaa la arkaya, haddana kuwa weli meesha ku jira naf kale ma hayaan oo ah inay dagaalamaan mooye. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay kooxdan iyaga ayaa naftooda backafiif ku wada. Sidaa daraaddeed reer Puntland waxay leeyihiin askarteena waan sii taageeraynaa ilaa iyo kan ugu dambeeya Daacish nolosha lagu qabto. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan dagaaladii ugu dambeeyey ee duqeymaha dhacay in la helay firxadka koox Daacish ah oo markaasi ajnabi ah oo dhaawacyo qabay, kuwaasi oo laamaha ammaanka ay gacanta ku hayaan, warbaahintana loo soo bandhigi doono. Kooxda Daacish guuldarooyinka ay kala kulantay furmaha dagaalka waxaa lagu qeexay in awood ciidan oo kooxda ay isbidaysay meesha ay ka saareen ciidanka Puntland, waxaana taliyaha difaaca Puntland oo waraysi bixiyey uu sheegay in wadooyinka qaar miinooyin lagu aasay awgeed ay wadooyin kale kasoo wareegsadeen, maadaama dhulka ay aada u kala yaqaanaan saraakiisha iyo ciidanka, sidaasna looga dul tegay kooxda Daacish oo silma filaana isku dhehaysay cid idiin imaan karta ma laha, miinooyin ayaa idinku hareeraysan. Waxaana dhacday, daawadayaal, in godad aysan filanayn loogu daatay oo ciidanka Puntland oo dul taagan ay arkeen, taasi oo la sheegay inay micnaheedu tahay dhul ninkiisiya iska leh. Dhulka qofka aad ugu timid ee deegaanka ah ayaa mar kasta ah qofka xaqa u leh dhulkan, islamarkaana isaga ayaa kaa kala yaqaana, taaka taaka u yaqaana, guri guri u yaqaana, geedgeed u yaqaana. Adiga oo waddan islaameed ka yimid, haddii aad maanta la soo istaagto Puntland ayaan xoreynayaa, Puntland ayaan sidan ku samaynayaa, Puntland ayaan jihaad keenayaa, dee waxaan caqliga lahayn, waana wax caqligal aan ahayn. Howlgalkan waxaa aada uga qayb qaadanaya wadamada Maraykanka, waxaa ka qayb qaadanaya Imaaraadka, waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya oo UK hadda ay kusoo biirtay. Waxaana Puntland ay rajeynaysaa meesha lagu gaaro bisha barkaysan ee Ramadaan in budo iyo biyo loo kala baxo oo buurta Calmiskaad Yoomul Ciid ay noqoto meel dadka dalxiis ay u tegi doonaan oo aysan noqon meel ay kooxdan sii joogaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.